Koley marka hore Ilaah baa mahad iskale, marka xigtana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa halwadanada Mu'asasatulkaram oo runtii madashan qiimaha badan ugu soo marti qaaday. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaa waxaan raacinayaa Mu'asasatulkaram sharaf waxaa ugu filan da hortu inuu odayaasheeda ka mid yahay sheekhiina weynaa iyo mufasirkeennii Sheekh Cuthmaan. Intaasaaba horta iyada karaame iyo sharaf iyo miisaan ugu filan oo in lasii wadadaba maaha. Intaa waxaan ku darayaa, anoon jecleen hadalka inaan idinku badiyo, shaahana idinka jiro, laba qodob. Qodob waxa weeyaan dacwadda maanta. Runtii haddii ay Sheekh Cuthmaan iyo odayaasheennii Awbarkhadle ka takhalluseen, jiilka maanta joogana howl adag baa u taalla oo u baahan inay ka takhallusaan. Habeen dhowaad waxaan ka qayb gallay munaasabad. Munaasabaddaas ardayga iyo furaha guusha ugu magac dareen. Munaasabadda Doctor Cabdibaasid baa su-aale lasoo weydiinay. Inankii su-aalaha weydiinay, dhammaan su-aaluhuba waxay haayeen: "Sheekhow, waanu shakisannahay, maxaanu yeelnaa?" Su-aalaha gebigooduba waxay macaasidii waa laga tegey, wixii kale waa laga tegey, qofku wuxuu taagan yahay waanu shakisannahay. Waa Soomaali baana soo weydiinaysa oo mobilka waxa weeyaan ugu soo ridayeen fariinta ee inankii su-aalaha sheekha weydiinayay. Deetana su-aaluhu waxay ahaayeen: "Waxaanu ka shakisannahayba jiritaankii Ilaahay, maxaanu yeelnaa?" Hawsha taallaa markaa ti Awbarkhadle way ka yar fogtahay, sooma? Hawl adag baa markaa taallaa. Taasi waa taasoo horta Muasasatulkaram iyo ducaadda iyo ragga diinta Ilaahay wada horta hawl adag baa u taallaa oo u baahan in madaxa kor u qaadaan oo ay ogaadaan in meel halisa laynala marayo. Annagu haddaanu nahay guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban, sideedda degme ee Hargeysaba waan marnay, annagoo salaadiina, Suldaan Axmed iyo salaadiinta kaleba. Halkan idinkulama wadaagi karo warbixinnada ayna siiyeen, khataraha ay xambaarsan yihiin iyo dalku inuu gacanteennaba dhallinyarada ay kasii baxayaan. Waxaa tusaale idinku filan, waa aragteen dhallinyarada dhammaanteed wax yar oo diinta kaag dhow mooyaane dhinacaasaa la wada xiiray. Waxaad isweydiisaa, waa dhinac xiirkan tuumaajka xagguu kaaga yimid? Dee wuxuu kaaga yimid shaqadana laga inqilaabay ee rayiiska ee Itoobiyaanku ay la wareegeen. Iyagaa dhisaangareeya oo waxa weeyaan dhaqankii ilmahaaga habaynaya. Waxa weeyaan dacwad bay wadaan, way ku guulaysteen inay madaxaaga halkii sare beddelaan, halkii hoosena way beddelayaan. Taana la soco, waa howl adagoo kuu taalla. Waxaan halka baraarujinayaa, habeen dhoweyd waxaa barnaamij laga sii daayey TV-gan Universal, malaa inuu habeen hore ahaa baan filaya. Waxaa lagaga hadlaya, waar dadkan maxaa loo guursan lahay, dadkan aan salaadiinta u nahay, maxaa qadiyadan guurka yacni looga tallaabsan lahay? Kama hadlayo waxyaabihii kale, laakiin hal qodoban baraarujinaya. Culummada aad gacanta loo geliyey. Horta Sheekh Cusmaan nabar xaqdara Allah idinka dhigo, waayo culummada aad loo canaaninayay maagayeen. Halkaa fariin baa ku jirta. Awalba annagoo wuxuu idhi, anoo walba ooyayay waxba igu sii istaagay buu yidhi. Awalba annagoo bulshadeedii kale gaabnoo dhexeeyey oo la daalaadhacaynay, habeenkaa waxaad moodaysaa in la dhisaangaranaya in culummadiinana lagu diro, na la qaniinsiiyo oo la idhaahdo mushkiladiinnaba cidda wadda ee hortaagani ee aan rabin inay meel gaadha horta waa culummada, in la yidhaah, oo intii ugu wanaagsaneed bulshada ee aan dugsanaynayna dugsigoodiina laga saaro, bannaankabana loo tuuro. Ayaad moodaa inuu barnaamijkaasi xambaarsanaa oo waxba qof kastoo fahmayaana uu fahmaya. Waxaan leeyahay guud ahaan horta bulshada aan ka soo jeeda anugu, niman yahow, Qur-aanka waxay noogu jirtaa in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin. Halkaa uu soo istaago gaabi buu leeyahay. Haddii halkaa ay gashana xaraaradda ay kacda badiikaadi. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxaan leeyahay bulshada aan ka soo jeedo.
Inteenniba hadhay, bulshadani way soo gudbeen. Awal calooshiiyo madaxa way noo deen jireen oo way ka qashaafi jireen, way ka soo gudbeen oo turube iyo raas bay ula baxeen, waa cunaan. Awal rayiiskay nagu haysteen, way ka soo gudbeen oo iyagii baaba furtaa. Bimacnaa dadki way bislaanayaan, way soo socdaan. Adiga maxaa ku haysta? Dee hore u soco oo waxa weeyaan ka kax halkan aad fadhido oo calaacalun ha la soo fadhiyana, adigu wax qabso. Qadiyadda kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, culumay, haddii Sheekh Cusmaan oo Barkhadlaha ka takhallusteen oo caqiide ku dhisnaa oo ay dadku diin u haysteen ka soo fujiseen, dee waa su-aal culummada hor taalla. Arrintan laysla qirsay inay dulmiba tahay, sababta looga takhallusi lahay maxay tahay? Waa su-aal muhiima oo culummada hor taalla weeyaan. Laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa culummada inay culimmadeeda yihiin intayada labeenta ah ee ugu muhiimsan ee ugu dhaqdhaqaaqa badan, ama salaadin ahaato ama culummo ahaatee, cidda soo saartee tacabka gelisana waa culummada waxa weeye dalka. Waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mu'asasatul Karam iyo reer dacwa si gaara. Ninka halkaa fadhiya waa Xamse Axmed Cali weeyaan, waa khabiirkooda weeye. Xaafadaasaanuu ka soo jeedaa, inuu idinka laandheeraysan yahay mooyaane ma aaminsanadan idinka hooseeyo. Marka waxa weeye calaacalka in la isku joojiyo, culummaduna inta yara hadhay inay balyaguna kor u qaadaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.